Wasiirka wasaaradda amniga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, ayaa ka hadlay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo shirka golaha watashiga looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, isagoo meesha ka saaray walaac amni oo uu sheegay inay qabeen midooda murashaxiinta Soomaaliya. Wasiir Xundubey oo maanta warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan shirka golaha watashiga ayaa sheegay in haddii siyaasadda laga heshiiyey arrimaha amnigu ay wanaagsanaanayaan. Waana kan Wasiir Xundubey oo ka hadlaya arrimahaasi.
Amnigu waa hooska siyaasadda, siyaasadda hooskeedu waa amnigu. Haddii siyaasadda laga heshiiyo, amnigu waa sahlaya. Wixii markii hore laysku hayay siyaasaday ahaayeen, siyaasadda waa laga heshiiyey. Hadda waxa laga marayo waa sidee wax loo fuliyaa iyo ay maraysaa kalsami guud iyo isfaham guud iyo heshiis siyaasadeeda dhacay. Sidaas darteed amniga waxa waaye arrintiisu hadda marka aada madaxda wareysataba waa soo dhaaftay su-aashaas meesha. Kalsoonida ayaa waxay baabi'isay wax badan oo laga qabay arrinta amniga. Hay'adaha amniga, wasaaradda ugu sarreyso iyo wasaaradaha weliba amniga shaqada kuleh oo wasaaradda amniga kow ka tahay iyo intii kaloo la xiriirtani iyo taliyaasha iyo madaxda siyaasadda badankooda waa is arkeen, waana is arki doonaan. Marka hadda maanta welwel badan oo ka taagan arrintaasi ma jiro. Qaabka loo fulinayo iyo sida ay tahay ayaa shirkan kasoo bixi doona. Wasaaradduna diyaari u tahay, talisyada ciidamada kala duwan ee hawsha ka qaybgeli doonana qorshahooda mar hore diyaarsadeen. Waxay sugayeen kaliya in lagu heshiiyo ayay sugayeen ee qorshaha mar hore la diyaariyey. Qaabka wuxuu fulayaan haddii maanta la yidhaahdo shirki waa lagu heshiiyey oo beriya la qabanaa, wasaaradda amniga iyo ciidamada hawsha qaban doona intuba waa u diyaarsayen qorshahooda. Kani waxaan u sheegaynaa iyo diilada uu qabo iyo waxa uu shacab ka sugaya shirku in ay yihiin guul, guulu ka sugaya. Kuma dhisayna hadalkeena, iskama hadlayno, laakiin waxaan ku dhisaynaa wixii aan ka arna madaxda. Shacabka guuluu ka sugayaa shirkaas, wuxuu ka sugayaa heshiis, wuxuu ka sugayaa in doorasho la aado, waxuu ka sugayaa shacabku in meesha waxa ka soo baxaya ay noqdaan wixii uu asagu rabay ee horumarkiisa iyo nabadiisa ka shaqeynayay.
Golaha watashiga oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho una dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa maanta maalintiisa labaad galay, waana shir lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.